Waxaan ku sagootinaynaa Ilaahay inuu garab galo meeshii uu maraba, Ilaahay uu guul iyo uu ka gaaro iyo natiijo wanaagsan.
Waxaan leeyahay agaasimaha cusub Ilaahay waqti shaqada Ilaahay ku fududeeyo.
Inta badan waa isgaranaynaa, waa isgarabsanaynaa. Shaqaalahana dee waxaa ididiila u ah in qof iyaga ka midii uu ka soo dhex baxay.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimeyey ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay Madaxweyne Ciro. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Runtii 2 sannadood buu nala joogay iyo bil baan filayaa. Wuxuu muujiyey shaqo wanaagsan iyo dabacsanaan iyo wada shaqayn uu la lahaa saraakiisha wasaaradda dhammaantood. Waxaan ku sagootinaynaa Ilaahay inuu garab galo meeshii uu maraba, Ilaahay uu guul iyo uu ka gaaro iyo natiijo wanaagsan.
Agaasimaha cusubna dee anigu in badan baa la soo shaqeeyey, shaqada anaa qoray. Marka ilaa maanta waan garanaya shaqada wuxuu ka hayn soo hayn jiray, labadabana waan garanaya mid walba xilku soo godanayay. Marka hadal kale odhan maayo, waxaan leeyahay agaasimaha cusub Ilaahay waqti shaqada Ilaahay ku fududeeyo. Ka horena waxaan leeyahay Ilaahay jidka oo dhan iyo waxqabadkaaga oo dhan Ilaahay oo dambana meel wanaagsan Allah ku geeyo.
Agaasimaha cusubna waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu xilkaa u fudeediyo. Innagana waxaan laga rajaynayaa kolley in shaqaalaheenna inaynu si wanaagsan ula shaqayno.
Waxaan kaloo ku dardaarayaa khayraadka wasaaraddu leedahay waxa weeyaan cashuur bixiyayaasha. Cashuur bixiyayaashu waxay nooga baahan yihiin xurmayn, soo dhoweyn iyo fududayn adeegyada ay u baahan yihiin, iyadoo sharciga aan la dhaafayn. Wixii sharcigu uu siinayo in lagu ixtiraamo oo la daryeelo ayay u baahan yihiin. Waxaa kaloon kula sii dardaarmayaa shaqaaluhu maha qablaa, dhibaatooyin badan bay qabaan, baahiyaa jira. Intii awooddaada ah inaad wixii aad ka qaban karto ka qabato. Suurtagal maaha in qof kastaaba waxa uu qalbiga ku hayo uu helo, lama wada heli karo. Dad fara badan waxaa laga yaabaa ama shaqaale ha noqdaan ama ganacsataba ha noqdaane in markii ay kaa waayaan wixii ay markaa doonayeen inay bilaabaan ama cabasho ama waxyaalo kale oo brobaganda ah. U dulqaado, ha ka jawaabin, kuna dadaaluun inaad daacad ka ahaato. Wax kastoo la sheegaana maaha run.
Qodobka ugu muhiimsanee meesha yaallaa tahay uun inaan ahay un mid shaqaalihii ka mid ah un oo aan dhammaan shaqaalaha iswada garanayno. Runtiina inta wada shaqaynaynay aan ku wada shaqaynay uun daacad. Kolley qof cusub meehiyo dee iminka baranaysaan. Inta badan waa isgaranaynaa, waa isgarabsanaynaa. Shaqaalahana dee waxaa ididiila u ah in qof iyaga ka midii uu ka soo dhex baxay oo berrina qaar kale oo badani ay ka soo bixi doonaan. Wasaaradda maaliyaddu runtii waa meelaha ugu shaqaalaha iyo nidaamka fiican, waayo wasiiradii fara badan baa ka soo baxay, agaasimayaal fara badan baa ka soo baxay, qaar kaloo badanna insha Allah way ka soo bixi doonaan. Dee wasaaraddani mandatekeeda ugu badani waa cashuur ururinta. Cashuurtuna waa number 1, waa number 2, waa number 3, waa ta inoogu muhiimsan, iyo qaybtii miisaaniyaddii kharash bixinta. Laakiin kolley aniga mar walba waxa focuska ah kor u qaadista dakhliga, sida aynu uga bixi lahayn, aynu dakhliga kor ugu qaadi lahayn, taasaynu isku garabsanaynaa. Qofna keligii waxa ma qaban karo, laakiin
Shaqooyin badan baa ina sugaya. Markaa iminka waxa aynu xilwareejidmanu aymaynu iyo inaynu kala seexano dardaarankeennii hore aynu isu nidhi. Iminka waxaa laga joogaa un malaha 8 cisho ama 9 cisho maalintii uu wasiirkii hore xilka wareejiyey. Markaa hadal badan meesha uma fadhino, shaqo badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. Waaynu ku wada shaqaynaa iskaashi, wadajir, daacadnimo iyo howlkarnimo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa xilka si rasmi ula kala wareegay labada agaasime guud, agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.